Waxyaabaha 32 sano oo Somaliland jirtayna waa markii koowaad ee gobollo Somaliland ka mid ah ay tiraahdo dowladda Soomaaliya waxaanu aqoonsannahay maamul goboleedyo ka tirsan Soomaaliya. Muuse Biixi waxaan leeyahay, waxaa keliya ee lagugu doortay ee aad ku ololeysay waxay ahaayeen xuduudda Somaliland iyo inaad sugi doonto, inaad qeyb weyn ka qaadan doonto in ay sugnaadaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa keliya ee lahaa aqoon buu leeyahay ayaanay ahayd. Waxaa jirtay ummaddu sugaysay fashilkii kale ee Gooja Cadde oo la sugayay cid in la saaro dembigeega, dabeeto marka la helo ay noqonaysay in dadku waa la ogyahay awoodii laga soo saaray ama awood ciidan lagu soo saaray Gooja Cadde may jirin, laakiinse waxyaabo kalea jiray. Gacanta 15aad baa lagaa dilayaa haddaad, laakiinse intan capacitigaagu uu noqday intan ku hor taalla, waxay keentaa in adduunkana aad ku xidhmi weydo, dalalkii jaarkaana aad ku xidhmi weydo. Waana fashilka siyaasadeed xukuumadda maanta jirta ee Muuse Biixi. Maxay waddanka ugu iman haddaynaan maanta aynaan ka hortegin waxyaabaha jira? Haddaynaan ka hortegin maxaynu ugu iman? Halkaynu ka talin? Halkay la doonaya in laga taliyo macaarid? Dee madaxweyne, Somaliland miyaad duminaysaa? Gacantaada madaxweyne yaanay ku burburin inta hadhay. Anu sanad baa doorasho laga sheekeynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ka hadlanaa waxaa jira maqlaynay ilaa shalay tole dowladda Soomaaliya oo aqoonsatay maamul goboleed, oo aqoonsatay gobolladii waqooyi galbeed lo odhan jiray ama Somaliland ee 26-kii June 1960, laba dowladood ahaa, laba dowladood oo isku biiray. Inay markii federaalka uu sameynayay Xasan Sheekh wuxuu sameeyey in gobollada koonfureed ay federalism samaystaan. Hadhow Somaliland iyo Soomaaliyana haddii la heshiinayo iyo haddii wax la isku darsanayo, haddii la kala tegayaba, hadhow gooni loo wada hadlo. Laakiinse waxaa muuqata in tii ay beddeshay dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha 32 sano oo Somaliland jirtayna waa markii koowaad ee gobollo Somaliland ka mid ah ay tiraahdo dowladda Soomaaliya waxaanu aqoonsannahay maamul goboleedyo ka tirsan Soomaaliya. Aad baan u cambaareynaa, waanan ka soo horjeednaa, mana aha mid suurto gelaysa. Markaad eegto maanta xukuumadda jirta, waxaan leeyahay hawshaasi waa fashil siyaasadeed oo xukuumadda maanta jirta ay leedahay dembigeyga. 32 sano oo Somaliland jirtay ma jirto inay ku dhiiratay dowladda Soomaaliya, hal mar ay ku dhiiratay ma jirto. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan garanaya Farmaajo oo inan baa weydiinaysay su-aalo, dabeeto waa Laascaanood iyo gobollada ka hadalo. Wuxuu yidhi iga daa gobollada, maanta ma rabo inaan ka hadlayo Soomaaliya iyo intay ka kooban tahay baan ku jooga. Muuse Biixi waxaan leeyahay, waxaa keliya ee lagugu doortay ee aad ku ololeysay waxay ahaayeen xuduudda Somaliland iyo inaad sugi doonto, inaad qeyb weyn ka qaadan doonto in ay sugnaadaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa keliya ee lahaa aqoon buu leeyahay ayaanay ahayd. Tiina waxaan weligeed dhicin ayay maanta maraysaa in Soomaaliya maamul gobollo ka mid ah ay u aqoonsato federaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waa fashil siyaasadeed weeye, waa fashil kugu yimi. Waxa weeye waxyaabaha noocaasi waxay ku imanayaan markaad local aad tahay Eed kusoo ololeysay local, eed kusoo fuusho local, waxaa yimaada in adduunka hadday noqoto adduunka iyo hadday noqoto dalalka jaarka ah, siyaasadda arrimaha dibadda aad fashil ay kugu timaado. Somaliland waxa ay intaa kaga badbaaday ee Soomaaliya ay kaga duwanayd waxay ahayd in aan marna la faragelin oo adduunka hadduu yahay iyo haddii ay dalalka jaarka yihiinba inay mar walba nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda ay ku itiqaadiyaan. Laakiinse waxa taasi bedelantay maalintaad waddankaa qabsatay. Ee waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo Darar Weyne isagoo ciidamo madaxweynuhu usoo xidhaya tababar ayaa waxa uu yidhi: "Inagu ma naqaano China iyo awood kale iyo waddankan qori baynu ku qabsannay iyo budh iyo gudin baynu ku qabsannay." Waxaa la sameeyaa adduunka, China maanta waa cadaawadda ugu weyn ee hawshan ku dhex jirta weeyi. Adduunka waxaa la sameeyaa wax comparison baa la sameeyaa. Markaad dowlad ilaaqaad la gelayso ee dowlad kalena ay noqoto inay aad ka hor timaadaan ama siyaasaddeedu ay ka hor timaado, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraa? China wuxuu ka tirsan yahay shanta power ee veto adduunka ayuu ka tirsan yahay. Maxaad ku doorsatay 2 milyan iyo 1 milyan oo aynu Taiwan maalintaad lahayd anagoo awoodna iyo China iyo mid toona garan mayno. Waayahay, China maanta dagaalka ugu weyn isaga ayaa inagu haya. Waad ogtahay halkaas dalalkeena jaarkaa. Abiy Axmed wuxuu yihi: "Waxaynu u baahannahay deked oo haddaan nabadgelyo ku weyno aan xoog iyo ciidan ay nala geli doonto." Waayo, waxaad ogeyd maanta waxaan ognahay inuu China marayo ilaa shalay toole ilaa daraad wuxuu sameynayay inuu lahaa Etoobiya waxay noqon doontaa halka keliya ee lagaga xidhmo Africa, Yurub iyo Asia. Cidda ka dambaysa dekado uu soo egeego iyo dekado ma laha Etoobiya, dee waa China. Gacanta 15aad baa lagaa dilayaa haddaad laakiinse intan capacitygaagu uu noqday intan ku hor taalla. Waxay keentaa in adduunkana aad ku xidhmi weydo, dalalkii jaarkaana aad ku xidhmi weydo. Waana fashilka siyaasadeed xukuumadda maanta jirta ee Muuse Biixi. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku imanayaan. Waxaan arkayay Addis Ababa oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku shirayey ugaaskii Samaroon. Reer Awdal waa dad xadaariyiina, waa dad aqoon-yahana, waa dad garan kara waxa maanta ay haystaan iyo waxa ay doonayaan. Laakiinse in maanta garaadku waa Addis Ababa shir ku qabto oo Jigjiga shir ku qabto, waad ogeydeen markii dagaalka Laascaanood ka bilaamayay wuxuu ahaa lagu qabtay Jigjiga. Markii siyaasaddeena dalalkan jaarka nahay aad ka wanaagsanayd ma jirin waxyaabaha noocaasa, waxyaaba nabadgelyada Somaliland ku hor imanaya ama ka hor imanaya ta Etoobiya waynu iska kaashan jirnay, mayna lama ogolaan jirin. Waana wax laga shaqeeyey oo siyaasad laga shaqeeyey ayay ahayd. Aamusnaanta maanta inuu aamuso madaxweynuhu, inuu waxba hadday noqoto taa maanta aad arkayso ay Soomaaliya gobollo ka mid ah ay u aqoonsato regional ka mida state ka mid ah dowladda Soomaaliya, hadday noqoto taa Saylac iyo bad uu ka sheekeynayo Abiy Axmed oo ah siyaasad xumo aynu kaga gaabinay dowladeena, dowladda jaarkaa iyo sidaynu ilaaqaad wanaagsan ula samaysan lahayn, hadday noqoto taa Addis Ababa ee maanta aan arkayey ee uu garaadku ku qabanayay, waxaasoo dhan oo fashil ku yimid dee xukuumaddan oo ay keentay iyo aamusnaanna uu doormooday. Waxaa jirtay ummaddu sugaysay fashilkii kale ee Gooja Cadde oo la sugayey cid in la saaro dembigeyga. Dabeeto marka la helo ay noqonaysay in dadku waa la ogyahay awoodii laga soo saaray ama awood ciidan lagu soo saaray Gooja Cadde may jirin, laakiinse waxyaabo kalea jiray. Waxyaabahaasi waxay ahayd in madaxweynuhu uu ka hadlo, tallaabo qaado oo.
Oo la arka tallaabo muuqata isagoo qaaday. Waxay noqon lahayd hadday ciidan noqotay, hadday shacab noqotaba, dhiirigelin iyo in la kufaaba inaad kuftaa ceeb maaha, laakiinse inaad kici weydo ayaa ceeba. Madaxweynuhu taana wax alla wuxuu ka qabtay iyo ilaa maanta wuxuu ka yidhi ma jirto. Waxaa jira baashan lo'da la ydhaa, sac baa ku jira, carab la ydhaa. Wuxuu sameeyaa lo'da markay meelaha harka tagto, intuu ka daba tago harka ka saaraa, geeskuu ku qaadaa, harkuu ka saaraa, isna ma jooga. Marka dambe harka markuu ka saaro ka daba taga. Dee madaxweyne, Somaliland miyaad duminaysaa? Gacantaada, madaxweyne, yaanay kuu burburin inta hadhay. Anu sanad baa doorasho laga sheekeynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, si dhaqsaa, si dhaqsaa iskaga soo howlaha iskaga soo dhammee. Aamusnaan ma noqonayso xal. Nimanka kale ee mucaaridada na waxaan leeyahay, war dalku meel xun buu marayaa. Wuxuu marayaa meel Somaliland cadowgeegu aada u farabato. Maxaydun waddanka ugu iman haddaynaan maanta aynaan ka hortegin waxyaabaha jira? Haddaynaan ka hortegin, maxaynu ugu iman? Halkaynu ka talin? Halkay la doonaya in laga taliyo macaarid? Waynu arkaynaa halkay marayso, halka mucaaridnimada iyo ay marayso howluhu waynu arkaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, si degdega, si degdega, aamusnaantaasi kaa shaqayn mayso. Waxaa lagaa rabaa si degdega inaad ummadaadan iyo dadkan aada hor timaado, aad ka jawaabto waxa Xamar ka dhacay, tallaabadeedana aad qaaddo. Way noqon weyday, sanad ha sugina, doorasho iska qabo hadaad intaas samayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.